أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Yimi يا ماما.
Yeah.
Maanta dee dhalashadii hadda ka socdaa galabta. Aniga soo qoyay maanta, roob dhagax laa da-aayo, soo qoyay. Kartoon lama qaato ilaan. Haa, warsee leeyahay, haddaan socdaa. Saaka markiisaan u baxay, saddexdii wiil waa laysu keenay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cabdixaafid carruurta u weynaa iyo Cabdishakuur oo maanta isagoo dhalashada qabay iyo Cabdiraxmaan. Insha Allah biidnillahi alkariim, waxyaalo badana soo socdo oo aan dib idinka soo sheegi doona. Horta maanta farxadna way lahayd, cunsurnimona way lahayd. Imaa alif cunsuriyin wa inta farxaddaa baan idin sheegayaa, inta cunsurnimada dib baan u dhiganaynaa. Meeshaan tegey anigoo alaabtii wado shalay aan soo gadaayo oo dhan, alaabtan qolka ii geliya aan dhalashada ku dhiganayo, ilmaha ay dhalashada ku leeyihiin. Waxaan kale waxaan doonayaa marka cabitaanadii iyo toortihii. Markaa meesha tegaayo kowdii bare ahayd, albaabka hore wuu xirnaa, anigana saddexdan ballan lahaa. Alaabtan sii geeyaa, haddana wixii bannaanka iiga dhiman oo markaas toortihii oo kale waa bushteelaysanay mogta samar waayo, wuu kaa dhalaalayaa. Markaas kabacdi toortaha doonaya iyo wixii cabitaan cabitaan aad dukaamada dhow dhow kasoo qabsanaysid. Habaraaba iga hor imaatay la socota naagta aniga baraatikii ahayd ee Ema Alifka. Ema Alif horta dhowr mishina ii dhigeen, shimo badanna waan naagnimadeydaan uga baxay. Mida labaad, waddankan ha aaminina, walaa baraatir ha aaminina, walaa wax kale ha aaminina. Baraatirada laftirkooda ruufyaano wa. Shalay naag baraatirada isoo wacda ruufyaana, bal feelingkayga inay ogaataa rabti. Alla, maxaa mishin la ii dhigayaa? Anna waan idinka horeeyaa. Qofna socialka magaciisa ha sheegin ayadoo dheheys. Maalinkii ilmaha la iga joojinaya naag baa soo wacday wila naagtaas baraatirad ba iyad xabiib bay isaga kee dhigi jirta. Alla, dadkaana qalbi xumaa, dadkana iyagoo xabiib ba isaga kaa dhigaya oo inay ku jecel yihiinoo beena jacayl beena kuu sheegaa. Waa idinka horeeya haddii anugu cidda Austriyaanka ee rasiistaha ahay waa idinka horeeyaa. Austria dhanaa rasiista ah. Marka hadda maanta waa hadli karaa maaha. Waddankaana qofka afkiisu ka hadlaa. Cid maan dila aniga? Waa maya. Wax walba afkaasa ka sheegaa. Maanta khamaarka iga duulday, khamaarada Turkida waxaasan ku dhacay. Maanta markaan saa usoo galayba naag baa igu bilowda, sababta waxaa la rabaa in la iga jejebiyo, no farxadda yaraa la rabaa in la iga jejebiyo. Waxaa la igu bilaabay, "Toorta maa wadaa? Toortaha corona waaye, cidina ma cunayso." Aniga khamaaradan maxay yihiin? Intay noo banaanaanaysa. Toortaha corona waayo, cidna ma cunayso, cid cunaysa ma lahan, cid kaa cunaysa ma lahan. Toortaha jooji. Toorta shalay aan bushteelaya oo 50 euro lacag ku bushteelaya, maan waqtigii u dambeysay joojinaya. Wax saas dhahaya naagta baraatirada iya ma aha. Naagta baraatirada iya markii dambe way cuntay, waxbay ka cuntay. Arbacdiya arcabitaankiya bacdi maanta kartoonka waa balanbalay ah, alaabtii dhan soo daadaado. Laa xawla walaa quwata illaa billah. La iPad wiilkaygu leeyahay iyo waxa ii darano soo xumaaday aan sanadka hore u geeye, sanadka hore maa, sanadkan bilowgiisa u geeye. iPadka iyo chargerkiyo iPadka aan sushidayna la ii keena oon meeshaan ku wadaa iyo koobkii iyo wixii dhalashada kasoo haray, wixii go'ye. Laa xawla walaa quwata illaa billah. War meel xun ah waxay iga go-een, bac kalena mahaaye.
Laa xawla walaa quwwata. Jidkana wax ku duubaa, guriga waa ka gaari la'a. Ee bacdiga dhacda. Arbacdi way ceebaysa. Arwarkii alla soo ordaay. Warnaana ilaahay wadna rabbi baa idin haa inta idin lahaa. Warnaana hee. Alaa kulli xaal, hadda waxay waa urursaday naag aan shaqo iyo shuqul toona aan ku lahayn oo naagtii la socotay waxay tiri toortaha lama cunayo, corona jiro, oo ayana social ka shaqeyso, corona jiro, in toortaha la joojiyo. Waa laastii gudub. Maxaa u joojinaa? Intaan qoslaan waxaan ka yiri toortaha aniga ma soo karinin, oo saas cad. Intaan qoslay waxaan ku yidhi toortaha aniga ma soo karinin. Warqadii qof hadduu ku xanuusto waxaan hayaa riq ninkii aan kusoo gaday, sababta markaa ilmo leedahay oo kindergarten ilmaha ay ku aadayaan, toorta waa inaad ruqninkiisa keentaa dan haddii ilmahaas lacala ku xanuunsado. Ma fahanteen? Haddii hal ilmo ku xanuunsado meeshaasaa loo raacanaa. Lama rabo waxa adii guriga kusoo karisay. Animaa dabaal ah, toorta animaa soo kariyaan dheh. Ruqninkiisana waa hayaa, Turkigaana ka keenay. Ayadoo sii balaabalaala qolkii tii kale ii furta, qolkii iska gala, alaabtii dhigta, waa baxay, waa soo laabtay. Telefoonada xagga saar. Okay, qaadan ku dhawa kuwaas xagga saaro. Ma fahanteen? Halaas waxaa la rabaa in farxadda yar ee maanta aan haysto ee saddexdayda wiil isugu imaanayaan, laastiga u dambeeyay intii la joojiyo oo buuq la igu furo, stress la igu furo, aan hadlo, aan dhaho maxaasaan la igu sameynayaa, ilaa xafsaan ahay mogta oo dhiig kulule. Intaan hadlo aan dhaho maxay naagtaan aniga abraatar iima aha, naagta aniga waxba igama gelinin, anigana waxaa igu filan naagtan kuligahayga waay. Ma wax walba oo aniga laigu sameyn kara horta hore waa la igu sameeye. Meel kasta ay noqotona, ama social ha noqoto, ama kuwa aniga baraatara ii ah noqoto, ama wax kasta ha noqoto, mission 9 missionaa la ii dhigay. Maalinkii 10-ka bisha ilmahayga laiga soo celinayay 7 saac ee bar. Ilmahayga Cabdixaafid waxaa Cabdiraxmaan waxaa la ballansanaa 2da duhurnimo. 12-kii ee bar baa naaga soo wacday, iga kor wareegaysa calaashaan. Way ogeyd in ballankayga la joojiyey, anayna baraataradii yahdiya. Way ogeyd ballankayga la joojiyey, way ogeyd warqad in la iga qoray, way ogeyd maxkamadda in warqadi taalay. Qosol ba igu dhaaft, fahanteen? Laakiin aniga dabaalmiyey hore wax walba ka fahma, socialka dhan anaa ka horeeyo. Ma fahanteen? Maxaa kaaga sii daran? Shalay waa la isoo wacay iyadoo la iska dhigaya in la i caawinayo, laakiin caawimaad maba u baahan. 100 warqadood ka dambeysa aniga ii imaada. Baraatarna uma dirin, cidnana uma dirin, cidna uma baahni, walaa baraatara u baahni, walaa cidna u baahni. Waddankaana waa rasiiste, ayagoo kuu qoslayaan oo iskaa dhigaya inay ku jecel. Naago dhan oo aniga baraatarin yahay aan moodi jiray inay jecel yihiin, aniga aan u niyad samaa, wax walba u sheego, saanaa rabaa mustaqbalka, saanaa sameynaa mustaqbalka, saanaa rabaa ilmahayga, saanaa rabaa. Aaba waxayba igu noqdeenbo kow markii hore cunuga la iga qaaday aa dadka Soomaalida iiga digeen, naahoy naagahan kujoogaa la dhaha, lawyer ii noqonayaan iyo baraatara ii noqonayaan, filinkaas iska dhaafaa la igu dhah, naagahan iska daa. Maya, naagaha naaga daacada waa daacad, waa daacad inaysan ahayn gadaal dambaan ka ogaada. Marka idinkuna iska ogaada. Dabcan inta waddanka ila joogto naagahaas waa fahmaysaan. Haa, naagahaas waa fahmaysaan, ila ruufyaamiinta baa qaadaya waxa qaada hadda baa turjumaan u geeyaan. Ani waxaan kala jecla, laakiin idinkuna iska ilaaliya. Walaa baraatar ha aaminin, walaa cid kale ha aaminin. Haddii ilma lagaa qaato maxkamadaas iyo yugaantiis, war walaa lawyerkooda ayaga la shaqeey, kan lacagta kaa qaadanaya ayaga la shaqeey. Aniga naagta lawyerada ii ahayd Cabdiraxmaan oo lacagta iiga qaadanaysay, kiiskayga oo meel fiican maraayo ay tiri waxba kama qaban karo, maxkamadda waana lagu cusuriyey ee saan saan saan, waxba kama qaban karo. Marka wax badanaa idin hayaa. Shan mishin miya mise lix mishin oo socialku ii dhigeenaan ka baxsada, shan ama lix mishin oo wallaahaya oo socialku ii dhigeen baan ka booday. Taasna gadaala uga soo sheekeyn doonaa. Marka Hadda waxa intaan iga keenayo qalbiga ay gubanayo, waxbaasa iiga dhex guuxayo maanta. Intii ifaantay way ifaantay, intii kalena dee hambalyada iyo farxadda quruxda badan iyo subscribe-ta iyo share-ta iyo like-ta igu caawiya. Maca salaama.